Dood lagu falanqeynayay doorka haweenka ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada siyaasadda iyo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqda siyaasadeed ee doorashadan soo aadan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madashan oo ay soo agaasintay Hay'adda Wakiilada Dumarka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha baarlamaanka, xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha, madax ka tirsan wasaaradaha dowladda iyo ururada bulshada rayidka. Waxaana si weyn loogu faaqiday caqabadaha la gudboon haweenka doonaya inay qayb ka noqdaan siyaasadda dalka iyo sida looga gudbi karo. Agaasimaha Madasha Wakiilada Dumarka, Sahre Cabdi Maxamed, ayaa sharaxday kulan doodeedkan iyo ujeedka uu daaran yahay.
Barnaamijkan waxaa la dhahaa The Representatives ama wakiilada, sida af Soomaali u taqaanaan. Barnaamijka aslan waxaaba loo aasaasayba inuu awood siiyo dumarka dhinac walba, hadday noqoto dhinaca siyaasadda, dhinaca hogaanka, dhinaca dhaqaalaha, si ay u noqdaan qeyb xubin waxtar leh oo firfircoon oo bulshada ka tirsan. Marka barnaamijka marka waxay loogu talagalay in oo lagu taageero dumarka siyaasadda ku jiro, kuwa businesska ku jiro, kuwa rabo hogaanka. Waxaana loogu talagalay in aan kusoo dhisno dumar waxtar leh oo bulshadooda qayb mugle ka qaato, waxtarna u leh deegaankooda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda.
Senator Samsam Daahir oo ka mid ah gabdhaha baarlamaanka ku jira, qaybna ka ahayd doodan, ayaa sheegtay mowduuca laga hadlayo yahay mid taagan, baahi weynna loo qabo in laga hadlo si xal waara looga gaaro inta aan doorashada la gelin.
Topic-ga laga hadlayo oo ah doorashooyinka iyo haweenka, maaragtay, waa arrin hadda taagan oo in juhdi la geliyo, campaign la geliyo, lala dadaalo, gabdhihii la garab istaago u baahan waaye. Maaragtay, waxaan leeyahay waqti fiicana kusoo aadiseen, waa idinkaga mahadcelinayaa. Dood wadaag qiimo badan oo ahay, waxgal ah, maaragtay, aanan maarag ku garab siinayn gabdhaha Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan inay siyaasadii galaan, inay tartamaan, in maaragtay cod bulshada ay ka raadsadaan, inay bulshada matali karaan, inay dadka tusaan. Tiimkan maaragtay caawo programkan doodan noo sameeyey, ayagana waxay qayb ka yihiin gabdhihii say u empower garayn lahaayeen, ay factors kasta ay uga qayb qaadan lahaayeen, gabdhihii gabdho dhisan oo isku filan ay u ahaan lahaayeen. Doodan waxaa lagu soo bandhigay caqabadaha jiro, see looga gudbi karaa, maxaa xal u ah gabdhaha Soomaaliyeed ee hamiga siyaasadeed leh ee wax raadinayo, intay wadaday mari karaan, say wax ku raadin karaan. Marka dood waxay ahayd oo positive ah oo maaragtay productive ah oo laga faa'iiday oo aan kaga mahadcelinayno.
Haweenka Soomaalida ee damaca kale siyaasadda dalka ayaa cabsi weyn ka qaba suurtagalnimada helista xuquuqda haweenka ee dhanka siyaasadda, waxa ayna hadda halgan weyn ugu jiraan sidii aysan u lumi lahayn ugu yaraan kuraasta ay ku fadhiyaan, haddii aysan heli karin in ka badan. Cabdulle Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.